Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maantay si rasmiya xarigga uga jaray dhismayaal loogu talagalay inay ku shaqeeyaan wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa warbixinta noo haya wariye Cabdiqaadir Bare Macalin.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta xarigga ka jaray xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey dayactir lagu sameynayey. Munaasabad loo sameeyey furitaanka xarumaha wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, qaar ka mida golihiisa wasiirada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Ugu horreyn munaasabadaasi xarigga looga jarayey xafiisyada wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate.
Waxaa farxadda aada u weyn oo ah maanta inaan joogno xaruntii loogu talagalay inay ku shaqeeyaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib u dayactir lagu sameeyey, maantana ay tahay munaasabadii ugu muhiimsanayd oo ah in la furo, uu furo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayadoo taasina fursad weyn ay u noqon doonto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha wasiiradu waxay soo shaqeynayeen muddo 9 bilood ah, iyagoo maaragtay duruufo kala bedelan kasoo shaqeynayay. Maanta arrintan waxay farxad weyn iyo horumarba u tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana xafiisyadii golaha wasiiradu maaragtay ay ku shaqeyn lahaayeen. Maanta maadaama madaxweyneheenii noo furayo, waxaan filaynaa insha Allah in golaha wasiiradu ay si official u shaqeyn doonaan, halkaana ay ku shaqeyn doonaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in laga bilaabo maanta wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku shaqayn doonaan xarumaha cusub ee haatan dayactirka lagu sameeyey.
Runtii eed eed aan ka faraxsana ini oo wasiirada inkastoo lambagees meelba xaafado ka shal diran geekaniyona meel xarun ah oo dowladda isku leto oo la dayactiray shaqeeyo korta geekaniyona helan, wayna rajeeyay inay safaylan shaqeeyo doonaan, walaayaro ku maqnaayo damban iyo runtii dhammaystiri doonaan. Maamulka Koonfur Galbeedna meel kasta suroog wala inka hambaliyay inuu isunay horumarka iyo wada shaqaynta dadweynahan waliba ka codsadaan inay dowladda iyo maamulka iyo la shaqeeyaan iyo ciidamada AMISOM iyo haan Ethiopia iyo haan dowladda Soomaaliyeed, militariga, booliiska iyo nabad sugidda iyo haan Koonfur Galbeed. Nabad la'aantiya waa la soo bii korma jaran haabiyaraato. Haddii nabaddo walaanyoga hanin gurmadan in haada fadna geekanta nabad malan rooga fadna sidii haada jarti ogaytan. Marka wayna noo faday inay arrinteeda una ka wada dadaalnaan oo ununa gacmo isqabsanaan oo.
Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.